Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqatulmowt. Waxaan halkan tacsi tiiraanyo iyo murugale uga dirayaa ehelkii, qaraabadii iyo dhammaan asxaabtii intii ay ka baxday Maama Khadiija. Waxaan Maama Khadiija Ilaahay subxaanahu wa tacaala u weydiinayaa, Allah subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabriga ha u nuuriyo, Allah subxaanahu wa tacaala qabriga ha u waasiciyo. Ehelkii iyo qaraabadii iyo jiiraankii dhammaan intii ay ka tagtayna waxaan idin leeyahay samir iyo iimaan Allaha idinka siiyo. Naf walba geerida way ku xukuman tahay. Dhammaanteen waynu kala horeynaa, queue ayaynu ku jirnaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteen wuxuu inagu xukumay dil ayuu inagu xukumay, saas unbaa loo kala horeeyaa. Sida lay sheegay, Maama Khadiija saaka way caafimaad qabtay, duhurkii way caafimaad qabtay, bacdal casarkii iyo wixii ka dambeeyey ayay geeriyootay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaynaa inuu Allah subxaanahu wa tacaala qabriga u waasiciyo, su'aalaha Allah u fudaydiyo, daaqadaha jannada iyo albaabada jannada qaar ka mida Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabriga Allaha uga furo. Ayada iyo dhammaan muslimiintii intii geeriyootayba Allaha u naxariisto. Mar labaad waxaan leeyahay ehelkii iyo qaraabadii ay ka tagtay samir iyo iimaan Allaha idinka siiyo. Waxaan in yar isku baraarujinaynaa walaalayaal, waynu aragnaa maalmahan dambe mowdkii, malakal mowdkii shaqo aad iyo aad u badan buu hayaa, mowdkiina aad iyo aad buu u tiro batay. Baaraka Allaahu fiikum walaalo. Qof walba waxa aan ku baraarujinayaa oon qof walba ku waaninayaa, walaal is ilaali, walaal is ilaali. Mowdku ha kuu imaado oo ruuxda ha lagaa qabto adiga oo khayr ku guda jira. Ajashaan ha lagaa qabto adiga oo ku hadlaya kelmado wanaagsan oo dhanka Rabbi aad iyo aad munaafacaad u leh.